Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal Dadkaaga. Barnaamijka Maqal Dadkaaga waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland ee mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo halkan ila fadhiya ee stuudiyaha. Waxaa kaloo iyaguna nala jooga marti u badan ardayda jaamacadaha, gaar ahaana qolyaha barta economicska, iyo marti sharaf kale oo halkan u yimi in ay fursad u helaan in ay su-aalo u bandhigaan ee wasiirka. Wasaaraddani ma ahayn mid hore u jirtay. Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu talada dalka qabtay waxa uu u arkay inay muhiim u tahay qaranka sameynta wasaaraddani. Xilligaas ayaana la unkay dabayaaqadii sanadkii hore, markii isla waktigaasi loo magacaabay wasiirka mudane Cawad. Mudane Cawad waa wasiirku waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashada hoose waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa, heer jaamacadeedna waxa uu ku qaatay dalka Bakistan oo uu ku soo bartay dhaqaalaha iyo dhaqaalaha Islaamka, economics and Islamic economics. Mastertiisa waxa uu ku qaatay dalka oo uu bartay MBA finance. Master Cawad, wasiirka maalgashiga, waxa uu xilalka u sarreeya ka soo qabtay wasaaradda maaliyadda, isagoo horena ka noqday bare jaamacadeed jaamacadda IHU, Admas iyo Beder, jaamacadahaasi oo macallin ka soo noqday wasiirku.
Iyo Hargeysa.
Iyo Hargeysa. 14-kii Disembar ka hore ayay ahayd markii madaxweynuhu xilkan u magacaabay. Tan iyo waktigaa waa uu shaqaynayay muddo sanad ku dhow. Waxba kaama dhigna wasiir, sanadkiiba wasaaradda oo aada la bilowday, wasiirkii u horeeyey markii la unkay aada noqotay, waa fursad weyn. Waxaan kaa rajeynaya inaad shaqo badan qabatay muddadaasi sanadka ku dhow ee imika aada xilka haysay, Disembartii kal hore marka laga soo bilaabo ilaa maanta oo aan joogno Sebtembar oo dhammaada. Waxaan kugu soo dhaweyn lahaa marka hore bal inaad nooga waranto wasaaraddan iyo shaqadeeda iyo muddadii aad joogtay wixii ay ku tallaabsatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantay walaa Deeqsi. Marka koowaad waxaan isku dayi doonaa bal inaan ka yar warbixiyo wasaaradda horumarinta maalgashiga. Saad u sheegtay, waa wasaaradda cusub. Anaana ah wasiirkii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii u magacaabay. Dee waad dareemi karaysaan wasaarad cusub iyo nin dhalinyaro ah oo siyaasadda ku cusub, inkastoo dee shaqooyin badan wasaaradda maaliyadda kasoo qabtay oo xagga farsamada u badan. Runtii dee madaxweynuhu wuxuu iigu dooray wasaaradda cusub ee dalku u baahan yahay waqtigan. In badan baan runtii nabadgelyadeena iyo dimuqraadiyadeena bay hana qaaday oo doorashooyin badan isbedbedel gaadheen. Markuu dalku leeyahay khayraad iyo nabadgelyo, wax iska muhiima in runtii maalgashi fara badan oo loo raadiyo khayraadka. Markaasa wasaaraddan la aasaasay. Waxaan ka bilownay wasaaraddan inaanu dhidibada u taagno oo runtii marka koowaad waxaanu ka bilownay sidaan ugu heli lahayn meel ay ku shaqeyso wasaaraddu. Markiiba alxamdulilah waanu helnay. Waxaan ku xigsiinay inaan wasaaradda dejino haykalkee iyo qaab dhismeedkeeba yeelanaysa wasaaraddu. Wasaaradda qaab dhismeedkeeda waxaanu imika kusii bilownay afar waaxood oo kale ah waaxda maamulka iyo xisaabaadka, waaxda cilmi baadhista iyo qorsheynta, waaxda maamulka aagaga xorta ah iyo waxaan odhan karaa waaxda maalgashiga, oo runtii waxay ku jirtay markii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga la odhan jiray. Waaxda waxaanu kala soo wareegnay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska imika la idhaa. Wasaaradda waxaanu kusii bilownay shaqaalihii waaxdaa ka shaqeynayaan kasii bilownay. Meelaha bil kadib madaxweynuhu wuxuu iisoo magacaabay DG-gii. Marka anigii DG-gii iyo shaqaalaha iyo waaxaha aanu sameynay ayaan wasaaradda ku bilownay. Waxaa iska asaasiya maxaa marka hore shuruucaad haysata. Waxaan sharci ugu nimid wasaaradda xeer qura oo la idhaha xeerka maalgashiga shisheeye dowladdeena oo la ansixiyey 2004-tii, waqtigii madaxweynaheenii hore Daahir Riyaale Kaahin, waxna laga bedelay isla waqtigii Daahir Riyaale 2008-dii wax laga bedbedelay. Xeerka oo aan ka turjumayn wasaaradda qaabdhismeedkeeda oo sheegaya guddiyo kala duwan waxyaabaha inay go-aan ka gaadhayaan maalgashiga dalka.
Ayaan ugu nimid. Waxaanu ka bilownay inaanu xeerkaaba dib u eegno oonu review garayno oonu maxaa ka qaldan aanu qorno. Waxaan ka diyaarinay paper xeerkaa waxa ka qaldan iyo baahida loo qabo in la yeesho xeerka maalgashiga Somaliland, kaasoo labadaba lagu maamuli doono, maalgashiga shisheeye iyo ka maxalligaba. Wasaaraddu waxaa kale oo aanu bilownay inaanu diyaarino siyaasadda maalgashiga, waayo maynaan lahayn siyaasad maalgashi. Siyaasadda maalgashiga waa ta sheegi karaysa maxaa la maalgashan karaa, maxaanse la maalgashan karin, ninka ajaanibka muxuu maalgashan karaa, maxaanu maalgashan karin. Siyaasaddaasoo hagi doonta maalgashiga dalkeena ayaanu bilownay. Iminka waxaa naga diyaaraa draftkii koowaad oo ah zero draft. Waxa kale oo aanu diyaarinay, wasaaradda maalgashigu markay sanoo kale tahay waxay maalgashi ay uga mas-uul tahay ugu yaraan sideed wasaaradood, oo kow ka tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda macdanta iyo korontada, wasaaradda kalluumeysiga, xoolaha, tan kale muxuaha kaabayaasha dhaqaale ee waddooyinka ugu horeeyaan, dalxiiska. Intaasoo dhani maalgashi bay galaan. Marka bal sideen u wada shaqaynaynaa wasaaradihii? Waxaanu naqaanaa wasaaradaha farsamada ama technicalka iyo wasaaradaha muxuu anaguna waxaan nahay tii xaggii policy aan u qaabilsanay. Marka haddaan halkaa tusaale ahaan soo qaatay imika warshadoo kale, warshad waxaa jirta dee wasaaraddii ganacsiga warshadaha, laakiin goormay warshad noqonaysaa? Ma maalinta birta koowaad la keena bay noqonaysaa? Waxay warshad noqonaysaa uun maalinta dhidibada loo taagay ee la siraado warshada ayay warshad tahay. Laakiin intan hore ee xeerarkeedii iyo nidaamkeedii iyo farsamadeedii, heshiisyadeedii, waxeeda lagu jira waa maalgashiga, investment baa gelaya. Marka ay bilowdo operationka ama shaqada ayay warshad noqonay. Isla markay productionka bilowdo, productionka uu iib gelayo ama dhoofin ama isticmaalid, waxay noqonaysaa ganacsigii. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada reer Somaliland aan sidaa ugu macneeyo, waayo badanaa waxaa soo geli karaa midmid waa soo geli karay wasaaradaha waan ku dawaqnay, maalgashigu maxay qabanaysaa tii kale halkan joogta? Badanaa waa su-aalaha ugu badan ee la weydiiyo. Waxaanu diyaarinay marka balsaana wada shaqayn lahayn, muxuu ahaa foomka diiwaangelinta maalgashigu halkuu maraya, halkuu laga soo bilaabaya, halkuu ku dhamaanaya. Ka waan diyaarinay. Dhowaan waxaan u gudbin doonaa golaha saanu isula ansixino oo wasaaradihii noola qaataan, saa loo wada shaqayn doonaa. Waxaa kaloon wax ka bedelnay, waxaa jiray foomka diiwaangelinka maalgashiyaha. Qofku markuu yimaado foom baa loo dhiibi jiray. Foomka waxaan kusoo kordhinay foom cusub oo ah standard ah oo international best practice oo adduunka la jaan qaadaya. Waxaa kaloo wax ka bedelnay oonu fududeynay shuruudihii looga baahnaa qofka maalgashiyaha ah. Waxa kale oo aanu diyaarinay website fiican oo standard ah aanu isleenahay adduunku qofku isagoo adduunka halka ugu dambeeya jooga inuu xogta ka akhrisan karo, inuu foomkii halkaa kala bixi karo, inuu shuruudihii halkaa kala bixin karo, inuu xeerkii maalgashiga halkaa kala bixi karo, inaanu qofkii sooba loo go'in waanu diyaarinahay. Waxaanu diyaarinoo kale waxaasoo dhani de in qoraal iyo diyaarin bay wada baahan yihiin. Ilaa hadda wasaaraddu waxaa u suurta gashay inay u dirtay invitations ama casuumado, waayo dadka ajaanibkii marka badanaa ay kula soo xiriiraan waxay kaa doonayaan official invitation wasiirku ku saxeexsanyayo oon leenahay halkaa maalgashi baan uga baahannahay, halkaas saasaan uga baahannahay, xeerarkayga waa sidaa, waan idin soo dhaweynay. Marka 73 invitation bay marayaan ilaa hadda intaan dirnay. Qaarkood way yimaadeen oo wadahadaladii way noo socdaan oo waxay danaynayaan dhinacyada kala duwan ama muxuu ahaa sectorska kala duwan ayaan leenahay maalgashiga u diyaarka ah. In ilaa hadda intaan xilka hayay waxaan safar ku tegey dalka Ethiopia, Jabuuti, Kenya, Congo DRC, Imaaraadka oon dhowr jeer tegey, Kuwait, Pakistan. Intaba waxa badan ay wehelinayahay wasiirada shaqadooda aan u soconay. Haddaan macdan baxay, wasiirka macdanta; haddaan isgaarsiin maalgashi u raadinin, wasiirka isgaarsiinta. Marka intaasoo dhan inta badan waxaan la kulmaynay maalgashiyaal iyo xukuumadaha dalka oo runtii soo dhaweynayo sharaxaad iyo inaan maalgashigu wasaaradda qura soo raaci karta wasaaraddeena arrimaha dibadda xagga diblomaasiyadda, waayo ma kala maarmaan maalgashiga iyo diblomaasiyadda. Wasaaraddu ilaa hadda waxay heshiisyo isfahan la saxeexatay shirkadahan. Ta koobaad Farfashtain oo laga leeyahay Kuwait iyo Canadian iyo German isku jira. Waxay danaynayaan inay calafka xoolaha, weliba iyagu suuqiiba haystaan oo Khaliijku waxay leeyihiin beero badan oo xagga xoolaha ah, lo'da, waxay leeyihiin warshado badan oo caanaha soo saara. Marka calafkooda badanaa waxay kasoo dhoofistaan Brazil, Latin America, Yurub oo Spain. Waxay ogaadeen in dalkeena Somaliland uu yahay dal ku fiican in wax badan laga beeri karayo oo suuqii way haystaan. Inaga lafteenu dee lafdhabarka dhaqaalaheena waxa weeyaan waa xoolaha. Sida badanna markuu xagaaso, markuu jiilaal soo galo, ugu yaraan 50% xoolaheena weyn weyna. Waxaynu u weyna waa biyo la'aan iyo waxay cunaan la'aan. Marka waynu ka faa'iideysan doonaa markay calafkaas inoo ay ka suurtageliyaan. Waayo badanaa dhaqan waxaanu leenahay Somaliland ahaan, marka dadkeenu ay inta badan wax la bilaabo waa laisku wada dayda. Marka dhulkaa badan ay dadkeenu sheeganayaan iska wada ooteen, waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iideysan doonaan ee calaf iyo uga beeri doonaan xoolaheena, suuqii loo dhoofin lahaana waa loo hayaa. Waxaa kalena heshiis wada galnay isfahan qolada Shuraako oo runtii ka shaqeysa sidii ay deymo u siin lahayd maalgashiga saameyn ku yeelan karaya dhaqaalaha ama shaqo abuur keenaya ama xirfad keenaya, oo korjoogtay inaan kula yeelan doono. Wasaaraddu intay aasaasneyd waxaan saddex shir la galnay ganacsatada reer Somaliland oon intaba ka wada hadlaynay sidii loo maalgashan lahaa dalka. Ugu horeyso beeraheena oo waynuga ceebtay inaynu tamaandhada iyo basasha kasoo dhoofsiisano wadamada jaarka oo lacagtii adkeyd mar walba inaga baxayso, inaan findhicil uu dollar inagu toognaada inagoo waxaasoo jaamacada leh, dhalinyarta lagu qiyaaso 70% dalkeena inay dhalinyaro yihiin, shaqa la'aan ka cabanayna, haddana maanta inuu findhicilku dollar nagu taagnaada dee runtii wax la aqbali karaya maaha. Marka way ka garaabeenna, waanay soo dhaweeyeen. Waxaananu isla gaarnay bal sidii sectaro diraasada ama feasibility studies fiican leh oo ninka ganacsadihii dee ninka xoolaa leh waa nin fulayo, lacagtiisa mar walba way baqanaya. Haddaan meesha faa'iida aanu ka helin dee kuma dhiiranayo, waayo fadhiga kumay soo gelin oo uu soo dhiido, uu soo shaqeeyo, waana wax adduunka oo dhan ka wada jira. Wasaaraddu iyadoo exercise garaynaysa ama fulinaysa mandate-ka xeer nidaamyaha uu madaxweynuhu saxeexay noo na siinayo ee ah warshadahoo kale, investmentyada badankooda markay dhaqaaqaan waxaan leenahay aftercare wax la yidhaahdo. Haddii maalgashiyihii beeraha galay iyo wasaaraddii beeraha oo khilaafka soo yaro dhex galay, intaan maxkamad la tegin, annagaa la xalintii korjoogeyntii annagaa leh. Waxaanu kulamo la yeelanay ururka warshadaha. Warshado badan waan soo korjoogteynay. Dhammaantood waxaan ka wada hadlaynay bal sidee suuq loogu heli lahaa waxay soo saaraan iyo wixii cabashaa baan ku dhageysanaynay. Wasaaradda waxaa imika inta aan joognay noo diiwaan gashan asa muxuu ahaa sidii maalgashiyaala 23 shirkadood oo kala duwan oo
Oo maxalli ah.
Maxalli may oo maalgashiyaal shisheeye ah.
Oo maalgashi shisheeyaha.
Ilaa haddaan isku wada daro dhammaantood 75 shirkadood baa noo maalgashan oo dhammaantood ay wada operation shaqeeyaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa runtii challengeska kolley ina haysan karaa si aynu maalgashi u sameyno, mid gudeeyo mid maxalli way badan yihiin. Waxaan rajayn doonaa inay su-aalihiina ku jiri doonto oon halkaa kaga jawaabi doono.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, mudane Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland. Barnaamijku waa Maqal Dadkaaga. Daawadayaal inta hawada nagala socota, waxaa halkan iyaguna ku sugan marti kala duwan oo halkan u yimi inay fursad u helaan in wasiirka maalgashiga ay u bandhigaan su-aalo ama talooyin hadba waxay hayaan. Waxaan u yeedhayaa nambarada ee dadku ay haystaan. Nambar 202.
Magacayga waxa weeye Yaasiin Maxamed. Waxaan wax ka soo bartay wadanka Malaysia, siiba jaamacadda la yiraaho Multimedia. Waxaan soo bartay cilmiga finance-ka. Masterkaygana waxaan ku diyaariyey MBA General Management. Marka anu waxaan hayaa waxa weeye waa mahadnaqun. Marka wasaaraddani waxay wasaarad aad loogu baahnaa weeye oo nambarka hore dowladdii hore ayna ku jiri jirin. Kan waxaan leeyihiin dee waa wax fiican wey.
Aad baad mahadsan tahay. Waad ku hambalyeynaysaa madaxweynaha markaa magacaabista wasaaradda.
Aan ku hambalyeynaya.
Waad mahadsan tahay. 03, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Magaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaan dhigtaa kuliyadda maamulka maareynta jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn horta marka hore waxaan hambaleynayaa telefishinka qaranka. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa mudane wasiir Cawad oo runtii ku dhiiraday inuu shacabkiisa soo hor istaago oo su-aalahooda qanciyo. Wasiir, horta hambalyo waxaan ku leeyahay, nasiib baad u yeelatay inaad noqotid wasiirka ugu horeeya wasaaradda maalgashiga inaad noqotid. Su-aasheeda haddaba waxa weeye, badanaa waxaa aragtaa fursadahan maalgashi Ama investmentka waxaa badanaaba u hela ama ku kooban yahaba Hargeysa ama nawaaxigeeda. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo entrepreneurs oo fikrado halabuurnimo oo ganacsi leh oo runtii u baahan in laga caawiyo oo gobolada kale jooga, gaar ahaan gobolada shisheeye, Sool iyo Sanaag iyo kuwa fog. Marka wasaaraddu wax qorshe ama kale ay sidii u gaarsiin lahayd maalgashigooda ama u gacan qaban lahayd dhalinyarta dee fikradaha noocaas haya, si wax ula qaban lahayd ula wadaagi lahayd.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad mudan.
Waxaan ku celinayaa wasiirka mudane Cawad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aashaad weydiisay qiimaha leh. Runtii way jirtaa, badanaa dowladu way sameeyaan fikradaha start upka la yidhaahdo, sidii maalgelin loogu heli lahaa, oo hay-adaha laftoodu way sameeyaan. Laakiin innaga imika miisaaniyaddeeni way iska xadidan tahay. Ilaa hadda maanaan qorsheyn bal sidee ayaanu miisaaniyadda ugu gelin lahayn fikradaha ganacsi ee saxda ah ee runtii shaqa abuurka sameynaya, sidii miisaaniyadda wax loogu gelin lahaa ee loo tartansiin lahaa ee fikradaha maalgashi loogu siin lahaa. Laakiin ilaa imika waxaanu ku howlanoon sidee baanu siyaasadihii iyo shuruucdii maalgashiga iyo dadka danaynaya khayraadkiina see wax loogu fududeyn lahaa. Laakiin taas waa fikrad fiican. Hargeysa un kuma koobno, badanaa qolada shuraakoo kale, qologii la yidhaahdo, dhammaantood waxay danaynayaan sidii fikradaha impact ama saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha inay maalgeliyaan. Hargeysa qura maaha, waa Somaliland oo dhan weeyaan. Waana transparent, website-kooda ku xayeysiiyaan, jaraa'idadayna way kusoo qoran, annaga lafteedu waan baahinaa. Inanka Sool joogay iyo inanka Looyacadda joogaa wuu soo xareysan karaa. Waxay ku siduu fikradaas ay saameyn dhaqaale u yeelanayso unbay ku xidhantay. Laakiin waanu ka fikiraynay, waana qorshayaasha way noogu jirtaa sidee loo sameyn lahaa bangigii horumarinta Somaliland. Runtii markii campaignka aynu ku jirnay waynu ku campaign garaynay, waana ku jirtaa manifestadii buugga, way ku jirtaa, waananu ka fikiraynaa, waanan ku howlanahay sidii bangiga loo sameyn lahaa, dhaqaalana loogu heli lahaa. Laakiin iminka miisaaniyaddeena maadaamay xadidantahay, mushaharkii iyo kharashaadkii soo noqnoqonayuun ay ku koobantahay, kolba meel baan priority ka saarnaa, laakiin waan ku howlanay insha Allah.
Waayahay wasiirka maalgashiga. Barnaamijkuna waa Maqal Dadkaaga. Daawadayaal, dadka hawada nagala socda, waxaan ku noqonayaa mar kale ka qaybgalayaasha 04. Kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga. Magaca walaal?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waan salaamaya wasiirka. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka oo barnaamijkan waxa weeye kusoo dhaweeya dadka ama dhalinyarta fikirkooga qaba ee jecel inay madaxdooda waxa weeye la hadlaan. Magacaygu waa Mukhtaar Ciise Ismaan, waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo maareynta. Su-aashan wasiirka weydiinaya waxa weeye, maadaama uu wasiirku yahay wasiirka ugu horreeyey ee wasaaraddan la kowsada, maxaa kaaga qorshaysan maalgashiga lala sameynayo sharciga waddanka corporationka ay dowladdu la sameynayso mostly, maadaama ujeedka ugu weyn ee looga socdo maalgashi uu yahay sidii shaqo abuur loo sameyn lahaa, wax soo saarna waddanku u yeelan lahaa?
Aad baad umahadsantay Mukhtaar. Wasiirka maalgashiga mudane Cawad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Su-aashaadii waxaan u fahmay inay tahay dowladda iyo shirkadaha waaweyn say wax u wada yeelan karaa, soo maha, partnershipkii. Runtii iminka dowladdeena iyo shirkadahaas waxyaabo badan bay wada leeyihin, oo wakaaladda biyaha ee Boorame waa la wada leeyahay, Shiba. Waxaa kaloo la wada leeyahay Taberbere waa la wada leeyahay. Runtii marka laga hadlayo efficiency-ga iyo sida costkuna u yaryahay, wixiina productkiina si fiican delivery in deg deg loo gaadhsiin karayo, marka laga hadlayo badanaa public private partnershipku aad buu fiican yahay, waana dal wuxuu ku horumaro. Ka dowlad ahaan xeerkaa nooma ansaxsanaan, laakiin imika waanu qorshaysannahay. Mar walba qorshe walba noogu jirtaa saan u diyaarinahay xeerkii public private partnershipkii. Midda kalena go-aan muxuu madaxweynuhu soo saari karaa in la wada yeelan karo waxyaabaha qaarkood, waana shaqo abuurna waanu samayn karayaa. Waxa laga yaabaa private sectorku inay xagga managementka meelaha qaarkood ay dowladda kaga horeeyaan, waayo dowladaha badanaa shuruucaheeda iyo bureaucracygeeda yara adag. Marka ka dowladdu inta badan waxaa ku qurux badantay inay regulatory ahaato meelaha qaar aan laga fursanayn. Iminka layrka biyaha, meelaha badankooda dowladaha gacanta ku haya iyo telecommunicationka wadamada badankooda haddaad aragtaan. Innaga laakiin dee privatizationka inagu badan oo private sectorka ka horkoray dowladnimadii.
Oo telecommunicationkeeni iyaga gacanta ku haya. Berigii Soomaaliyana wada ahaan jirnay, waxaa laga yaabaa inay dowladdu gacanta ku hayn jirtay, laakiin imanka efficiencygeennana wayna ogeyno de xagga telecom sectorka more efficient baynu ka nahay oo private sectorka gacanta ku haya. Marka ka dowlad ahaan annaga way naga go-antay inaan dhiirigelino. Waxaanu kaloo naga go-an in la wada yeesho shirkado la wada leeyaho beeraha ah. Malabad nageena maqnaydo mar dhowd waxaan ka hadlayay shirar aan wada yeelanay anaga ganacsatada, aan kala hadlaynay sidee ay dowladdu khayraadka wixii macdana dalka waxaa uga mas-uula dowladda, wixii dhul ah waxa ummadda waxaa uga mas-uula dowladda, khayraadka oo dhan dowladda iskale. Meel uu nin intuu buur dul fadhiisto uu leeyahay anaa iskale, waxba kama jiraan, waa nin xiiqaya. Laakiin shuruucdeen oo dhan waxa dalka waxa gacanta ku haya oo siday ku qurux badanta oo de la wada yeelan karaa oo dadku de income distributionka iyo dadka haddii kale nina markuu meel weyn qabsado de ninkaasun baa noqonaya taajir oo dadkii kale equalitygii baa meesha ka baxaysa. Marka ka dowlad ahaan waan dhiirigelinaynaa, xeerkaana waanu soo wadnaa in la wada yeesho, waana tay ku qurux badantay. Ganacsatadana iyada taasaa u khatar yar, u riski yar, dowladdana taasoo u fiicana, waayo managementka haddii private sectorka loo dhiibo more efficient bay noqonaya, wixii waa isla xisaabtanka aad usii fiicnaan. Marka anagu waana naga go-antay, waana qorshayaasha noo dejisan in la xalada yeesho insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay wasiirka maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Barnaamijkuna, daawadayaal, waa barnaamijkii Maqal Dadkaaga, nambarka 05.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Cali Ibraahim, bartay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, maalgashigu waa waxa ugu badan ee badanaa abuuraa, hadday noqoto shaqo abuur iyo muxuu ahaa iyo horumarba. Kolka si maadaama inaguna aan wadan yaroo imika soo koraya nahay oo sharci badan oo hirgelin kara in wadanku uu dhaqaale sharci ma jira, shuruuc adag oo qofka investorka, maadaama wadankii lacag gelinayo, muxuu ahaa uu ku aamini karo inuu wadanka lacag gashado? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, wadamo badan adduunyada dalxiisku wuxuu contribute garayaa dhaqaalahooga. Maxaa wasaaraddan uga qorshaysan in dalxiisku ay maxaa wasaaradda uga qorshaysan in dalxiiska aad maalgelisaan? Qorshe intee leeg baad ka leediin si aad dalxiiska u maalgelin lahayd, maadaama uu yahay meelaha ugu badan wadankeenu, meelo badan oo dalxiiska le? Aad baan u mahadsantahay wasiir.
Waad mahadsan tahay, wasiir.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Ibraahim, inaan magaca saxan malaynaya. Su-aasha koowaadeedi weydiisay sharciga, markuu qofku inuu ammaan dareemaa maaha inaan muxuu ahaa naftiisu aanay khatar ku jirin. Runtii alxamdulilah taa nabadgelyadaynu aad iyo aad bay u adag tahay oo inaga ku raaxaysanayna ee horumarka ku hiigsanayna, laakiin ta ugu badan oo qofka maalgashiga dareema waxa weeyaan waa ammaan xagga shuruucda ah. Oo su-aal fiican su-aashaas runtii. Ammaan xagga waxa ugu badan ee markaanu wada hadlayno ama aan kulmayno ay ku weydiinaya waxa weeyaan, ma garanayaa halku formkaygan applicationka muxuu ahaa aan ka bilaabaya xagga ku dhamaanaya, ma garan karaya? Maxaa ii damaanad qaadaya? Waxa ugu badan ku weydiinaya waa ammaankaa xagga xoolahooda iyo shuruucda iyo runtii. Taas wuxuu ka bilaabmaa waa rule of lawga. Rule of lawga waxaan odhan karaa hadduu dhul la siiyo miyaa lagu aflagaadeynayaa, maa lagu qasayaa? Haddii ay nin qabtaan maxkamadu si fiican ma ugu garnaqayaan? Booliskii si fiican hawshiisa ma u dhegeysanayaan? Wasaaradda ma u dhegeysanayaan? Rule of lawgu waa wax isku wada wata, waa sharciga dowladda ay ku dhaqanto ayaa la odhanaya rule of law. Marka runtii waanu inoo jiraa, waynaynu sii xoojinaynaa. Runtii waxaanoonu samayn doonaa xeerka ilaalinta maalgashiyaha. Xeerkaasna waanu uu noo qorshaysan yahay inaanu sameyno, wadamada qaar baa leh. Marka ilaalintu maaha naftiisa, waxa weeyaan waa in wixiisa wuxuu xaq u leeyahayna inuu helo, waxaanu xaq u lahayna in laga qabto uun, kaasaa ilaalin noqonaysa. Su-aasha labaadeed weydiisay, dalxiisku runtii wuxuu wadamo badan baa dee dalxiiska ay kasoo galaan dakhli badan oo kobaca dhaqaalahooda horseeda. Waa xaqiiq, waan leenahay meelo badan oo loo dalxiis iman karayo, nabadgelyadeena ka koowa, dhaqankeena wanaagsan ee reer Somaliland, inaan ajaanib nacaybka lahayn. Way jiraan ilaa imanka waxaa jira qolo Chinese oo danaynaya inay magaalo dhan oo dalxiisin sameeyaan oo lacag oo runtii fara badan oo 1 billion kor u dhaafisa danaynaya inay magaalo dhan oo dalxiiso, hoteelo superstar inay ka dhisaan meelo taariikhdeena hore ee 7 year 7,000 years paintingkiska Laas Geel ka mid tahay, meelaha kale ka wada mid yihiin, in muxuu ahaa lagu daryeelo, la isugu ururiyo ayay doonayaan inay ka sameeyaan. Marka taasi lafteedu waxay dhiirigelin doontaa inay adduunku inoo soo dalxiis yimaadaan oo ay taariikhdeenan qadiimka ay ka war helaan. Waxaa ka qayb qaadan karaysa xitaa ganacsatada haddii ku dadaalaan inay hoteelo five stars samaystaan oo nadaafadda aynu ku dadaalno oo aynu waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa inay kusoo dhiiradaan. Waayo jawigeenu wuu wanaagsan yahay, kuleylna maaha, qabowna maaha. Meelo yacni buuraha iyo khayraadka inay dadku arkaan qof walba uu danaynaya oo ajaanib, qof ajaanib oo yimid oon war fiican ka bixin ama aan safiirinoo noqon oo ummadda kale inooga sheekaynin ma jiro. Marka waanu ku dadaalaynaa inaanu fududayno, inaanu cashuur dhaafyo u samayno, inaanu dhiirigelin badan u samayno wixii hoteelo fiican iyo meelo lagu dalxiiso samaynaya. Ka dowlad ahaan anaga wixii regulatory nagaga aadan iyo dhowba hadday noqoto waanu la dadaali doonaa insha Allah.
Waayahay, barnaamijka Maqalka Dadkaaga ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaal, waxaan u yeerayaa mid kale oo ka mid ah ka qaybgalayaasha halkan nagula sugan ee waktigooda u soo huray inay barnaamijkan ka qayb galaan iyagoo ku mahadsan. Nambarka 07 ee kusoo dhawow walaal barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad salaamantihiin dhammaan marti sharafta iyo wasiirka sharafta laba. Anuu magacaygu yahay Mustafa Maxamed Cali, kana socda maxayda jaamacadda Edna Adan University, Faculty of Dentistry, year 5. Su-aasha wasiirka weydiin lahaa wuxuu ahaa, haddii tahay haddaad wasiir tahay, wasiirkii muxuu ahaa maalgashigaa tahay, cidda la doonaya inay dalka maalgashataana laba mid ay noqonayso: ganacsatada dalka ee maxay ahayd wax haysataa iyo dadyow shisheeyaba hadday ahaan lahayd. Maalgashi nooceeya ayaa policy ahaan idinka yaalay inaad idinku dhiirigelisaan, maadaama maxay ahayday dalkeenu tusaale ahaan maanta dalkeenu uma baahna inaynu u maalgashano suu soo saari lahaayoo kale muxuu ahaa electronic oo kale, saa moobiladoo kale, laakiin waxyaabaha u baahan nahay maana priority lahayn. Maxaa nooga yaalaa inaynu soo saarno waxyaabaha dalkeena noloshooda maxay ahayday kor u qaadi kara, tusaale ahaan foodka oo kale iyo xoolaha nool aynu aada u isticmaalo siima dabar go'aya? Maxaa qorshe ahaan idinka yaala? Maxaa ahayday u sameyn weydeen policygii ahaa in dalka xoolihiisii oo dee dhirtiinu aada u jarayno sii yaraanayo iyo cuntadii dalka oo aada hoosu dhaceegu sii yaraanayo, oo waxa ugu badan aynu cunno dibadda looga soo dejiyo laga soo dejiyo, saynu bedelkeena dalka taa uga heli lahayn? Maxaa siyaasadda wasaaradda uga taala? Intaa weeye su-aasheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan tahay, kusoo dhawow wasiir.
Mustafa Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaadii weydiisay oo ah maxaa haddaad tahay wasiirkii maalgashiga maxaa idinka qorshaysan? Maxaa su-aasha haddaan si kale u dhigo waxay noqon kartaa maxaa idin ah mudnaantaas siinaysa in la maalgashado? Runtii waanu markiiba waanu identify garaynay meelaha mudnaanta leh. Kow, waxaan ku dadaalaynaa ganacsatadeena, runtii way ku dadaaleen, laakiin mid ka weyn baanu uga fadhinaa maalgashayaasha shisheeye laftoodaanu ku dhiirigelinaa sidii loo heli lahaa koronto jaban. Waad ogtihiin oo dalkeena ayay kaga mid tahay, waayo korontadeena wadamada ugu korontada qaalisan baan ka mid nahay dunida.
Waxyaabaha koowaad ee aqoonsatay
Marka kow waxaan xoogga saaraynaa bal sidii koronto jaban aan dalka ugu helinayn, waayo noloshoo dhan waxaa imaka u beys ah, usal ah koronto. Waayo korontadaasi waxaa suurtagal noqonaya in warshado yare la sameeyo. Warshadahaas shaqa abuurka ugu badan markaan doonayno in dhalinyaro nahay inuu shaqa abuur helno waa warshadaha haa yaryare fudfudud baa shaqa abuur ka dhasha. Warshadahaasi maadaama leyrkeenu saa u qaali yahay, kuwii hore ayaaba si xidhmaya qaarkood leyrka qaaliga awgeed. Marka xoogga waxaanu saaraynaa oo mudnaantaanu siinaynaa oonu ganacsatadeena kala hadlaynaa oonu kala hadlaynaa dadka kale ee danaynaya inay maalgashadaan, oo weliba aynu ma doonayno inaynu iminka korontadeenu ay noqoto tii toddobaatanaadkii iyo lixdamaadkii inta la sameeyo dhuxul dhagax laga dhaliyo ee environmentka aan u fiicnayn, ee grid la sameyn jiray, xoolo badan la gelin jiray, see loo jiidayo, tiirad badan la taari jiray. Iminka smart grid la yidhaha wax la yidhaha baa jiro in iminka dhowrkii kilomitirba ama kilomitirkii squarekiiba loo sameeyo solar panel ku filan, oo welibana one way aanay noqon, aqal kastaaba inuu solar panelkiisii yeesho oo leyrna xaggan kaaga yimaado, adiga laftaada waxa ku dheer Uu dib ugu noqdo solarka. Marka adduunku mar walba soo horumaraya. Idinkaa dhalinyara imika wax barta, waxaa idinka rajaynaya inaad research badan samaysaan. Halkuu maalin walba innovation kuu soo kordhaya, wixii lixdamaadkii qarnigii hore la isticmaalaya lama isticmaalayo. Inagu maadaama aynu waxaynu bilow yahay inaynan kharash badan gelin wixii hore laga guuray, waa inuu haddana dib usoo guurno. Bal idinkaa laydinka fadhiyaa imika inaad tala bixino keentaan, talooyin keentaan, oo de imika aqoonta imika internetka ku wada jirtaa, wax foge ma jirto. Marka saynaan halkaa hore uga soo bilaabin, halkuu adduunku imika hiigsanayo aynu uga bilowna. Imika kale Jarmalka kale wuxuu joojiyey dhammaan wixii baabuur 2021-ka baabuur ku shaqeynaya diesel wuu wada joojiyey dhammaantood. Iminka baabuurta ugu badan innovationka electric bay ku shaqeeyaan, waa baabuurkan aynu raadinayno weeyaan. Marka taa waa dadaalkeedii waan ku jirnaa, baaritaankeedii waan ku jirnaa. Idinka laftiina wixii de dalka soo kobcinaya waanu soo dhaweynaynaa, in waa nala sheergarayn kartaa. Waxa kaloona mar labaadka xoogga saaraynaa waxa weeyaan waa beeraha, oo ciiddiina waxaan ka bixi karayn ma jiro. Waa ciid fertile ah ama muxuu ahaa nafaqadeedii leh, waxaynu ka beernay ma jirto. Neefkaasun baynu ku dul dhimanay inaguna. Marka maanta waxaa laydinka rabaa dee technology wuxuu gaadhay heer aan aqal walba dhakadiisa wax laga beeri karo, ciid badan baan u baahnayn oo biyo yar u baahan ayuu halkaasa la maraya. In solariska dabka laga dhaliyo, berigii hore hoostooda waxba lagama beeran jirin, inta kor loo yara qaado imika 3 mitir 4 mitir la gaarsi, hoosteeda beera laga dhigo oo cid walba waxay cunaysa halkaa kasoo saarta ayaa la maraya. Bal yaynaan inaguna halkii traditionalka ahaa hore yaynaan waqti badan iyo investment badan gelin, dee technologygan cusub inaynu la jaan qaadnayn doonina, laakiin waanu dhiira gelina maadaama Ilaahay ina siiyey dhulka fiican, wax walba ka baxayaan, jawiga fiican leh, canabkii ka baxayo, tufaaxii ka baxayo, dee wixii kale, bariiskii baa ka baxaya, daqiiqdii baa ka baxaysa. Waynu soo ilbaxaynaa oo ganacsatada runtii way dadaaleen in badan wax way soo dejinayeen, laakiin maanta waxaynu uga fadhinaa kulli kharash waynu ku tuhmaynaa iyo hanti badan dee inay dalka maal gashadaan oo beeraan oo dhalinyarta ay ama adeerka u yihiin ama qaraabada yihiin, iminkaba dad isku wada tiirsan bayno si kale isu wada biirinayo. Bal inay lacagtaa meel investment fiican oo shaqa abuur keenayso oo iyaguna ka faa'iideyn inay geliyaan, oonu ku dhiirigelinaa mar walba, hawada waanu marinaa, waananu ugu baaqaynaa mar walba. Qeybta saddexaad ee Ilaahay nagu manaystay ee aanu runtii naga go-an tahay inaynu helnaa maalgashi, oo inaga weliba aqoonteedii nagu yar tahay oo qalabkeedii nagu yaryahay, waxa weeyaan waa macdanta. Ilaahay wuxuuna siiyey macdan, haddaad magaceeda soo hadal qaataan waa laga helayaa. Magaceeda haddaad soo hadal qaataan dalkeena ku jirta, weliba iyadoo wada commercial ah, dhagaxaantii qaaliga ahaa iyo macdanihii kale ee laga sameeyey electronic. Electronic waxa ugu badan waxaa laga sameeya cobaltka iyo lithiumka iyo titaniumka laga sameeya iyo tinka. Waa electronic adduunka ugu qaalisanay markaa oo China iyo South Korea iyo Mareykanka sameeya. Macdantiina halkan baa laga helaa, Africa, Congo iyo meeshahaasa ku caana, inaguna waanu leenahay. Marka waxaynu u baahanay inaynu maalgashi u helno, inaynu aqoonteedii u helno, inaynu qalabkeedii u helno. Ganacsatadeena iyo wadamada aqoonta u leba iyo dadka aqoonta u leh xoolaha haysta waynu soo dhaweynaynaa, waynaynu ku dhiirigelinaynaa, shaqa abuurna waynooga dhexeeya. Idinka laftiinu dhalinyar ahaan ku dadaala oo baadha oo barta aqoonta. Wax wadan walba waxa ku qurux badan inuu xoogga saaro oo weliba dhalinyartiisa ku dhiirigeliyo inay bartaan khayraadka ay leeyihiin. Marka macdanta runtii maynaan aqoon badan kamaynaan haysan, laakiin iminka buuraha aynu wada sheegaynaa, dhuxul dhagaxda oo adduunka commercial ah, waynu inagu eeda qaybta eeda A B A B L waxyaabahaasi kala leedahay, inaga eedaa ku badan. Markaan la sheekaysto dadka danaynaya ee ajaanibka ee dalka yimaada iyo dadka meelaha kale ka warqaba. Marka infrastructure-ka oo isaguna wadooyinka ugu horeynayaan waa waxa aanu priority-ga saarayno, waayo noloshii easy bay noqonaysaa haddaynu wadooyinkaa dhisano oon leerkeynaa jabina. Cid walba iyagaa imanaya, iyagana maalka sheegaya, iyagaa profit raadinaya iyo faa'iidooyin iyagaa raadinaya, ganacsatadeenu iyagaa profitka inaga jeclo doonay. Marka ka dowlad ahaan anagu shuruucihii waanu wada diyaarinay, wixii naga dhiman diyaar baan u nahay inaan ka samayno. Kalluumaysiga oo aynaan aqoon badan u lahayn oo cunitaankeedana inaan hore u aqoon, laakiin imanka aynu soo baranayno, dee badintaa leego 800 mitir ku dhadhow baynu leenahay oo kalluun nooc walba leeyahay oo weliba noocii ugu qaalisan aynu leenahay. Marbaa markan cashuuraha haystay xafiiska waxaa igu yimid nin qolooyinkan hay'adaha caawiya. Marka ninkaasi Dutch buu ahaa, Hollandiis buu ahaa. Kalluumaysatadaanu siinaynay buu yidhi training waxaasaan kulmaya, kalluunba kalluunkiisoo ka dhameeyey maraakiibtii adduunka oo dhan baa meesha joogta. Suul weligii dhammaan maayo. Hal kalluuna buno muxuu ahaa blue tuna la yidhaahdo ayaa suuqa madowga Jabaanka half a million buu ka taagan yahay buu yidhi. Waa xabad qura.
Marka khayraadkaas aynu leenahay, aqoonteedii aynu yeelano, sabirkeedii aynu yeelano. De adduunkuna waxaynu haysanin buu wada baahan yihiin, wada ordaya. Iyadana waanu xoojinaynaa, waananu dhiirigelinaynaa, qorshayaasheediina waanu ka leenahay. Intaasaan kusoo.
Wasiir, waxaad carabka ku dhufatay arrimaha korontada oo aad sheegtay in meesha korontada ugu qaalisan tahay ay wadankeena tahay, iyadoo baryahan dambena ay soo kordhaysay cabashada dadweynaha ee qiimaha korontada ee lagaga iibiyo. Waa maxay arrintaasi qorshaha dowladda ee ku jahaysan korontada dalka oo iminka kusii socota qaab ay dadku u diidan yihiin?
Runtii dee berigii hore waabay kasii qaalisan jirto, $1 baa lanaga siin jiray halka unit, laakiin imanka dee 0.8 Berbera iyo Gabiley baa ugu jabano, 0.5 baa laga siiyaa per unitkii. Ganacsatadeena weyna la dadaaleeno. Dee wadamada qaarkood markaad tagtid, magaalooyinka qaarkood, wadamadan jaarna, leerku ka bakbaktiya, innaga laakiin leerku inagama bakbaktiyo runtii, sababtoo ah ganacsatadeenaasi dadaal badan bay muujiyeen inay berigii hore xaafad walba mishiin yar baa yaali jiray, laba mishiin baa yaali jiray. Imanka qorshay samaystaan isugu tagaan oo laba shirkadood baa imika ugu waaweyn, iyaga laftoodii xeerkeenii korontada ayaan dhaweyd baa la ansixiyey. Dee dadaal baynu u wadnaa inaynu soo kordhino, inuu maalgashi u helno. Iyaga laftooda intaa dadaal bay wadaano, cilmi baaris bay ku wadaan bal koronto jaban see lagu heli karaya. Marka dhowaan waynu helaynaa koronto jaban, taasaa ballan ah oo dadku ku wada raaxaystaan oo noloshu suurtagal ku tahay.
Marka ma private sectorka laga sugayaa koronto jaban mise siyaasadda dowladda?
May, siyaasadda dowladda waxaanu kolley private, muxuu private sectorku waxay aada usii maalgeliyeen distributionkii. Marka dhalinta generationka iyaga laftooda waxba laga siin karaa. Waxay ku xirantuun public private partnershipkii oo diyaar baanu nahay, maadaama maalgashi badan ay geliyeen. Dee dadkan u dadaalayna waa private sectorkeeni, waayo dowladdu meel kalaba kama intan private sectorku ma marna xukuumadda xilalka haya, marna kuwana waa private sectorkiiya, laba kala maarmaya maaha. Qolo walbana hadday halkeeda ku guuleysatay, ku faa'iido, unba horumarkii guud. Dowladnimada waa inay cashuurta iyaga ka urursaa, ku maalgelisaa, ku bixisaa meel danta guudo la wada leeyahay, biyo kale oo la wada helayo, layr la wada helayo, caafimaad la wada helayo, waxbarasho tayo leh, cilmi baadhis. Dowladnimadu intaasun bay u samaysantayba.
Waa mahadsan tahay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, mudane Cawad. Nambarka 09 kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillah. Aad baan u dhowahay. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan aad uga salaamayaa wasiirkeena qaaliga maalgashiga iyo wariyaha soo daadihinaya iyo dhammaan TV-ga qaranka. Aad baan u salaamaya marti sharaftaba. Saacad wasiir, waxaan ku weydiin lahaa, waxaad sheegtay in Magacaygu waa Saamiye Jaamac Bulaalo oo ka socota Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda maamulka iyo maareynta.
Magaca, walaalo?
Wasiirka waxaan weydiin lahaa, wasiir, waxaad sheegtay in dowlad door ina soo codsadeen oo inay maalgashanayaan. Waqti ma u sameyso, ma tiri waqti hebel inaan maalgashataan rabnaa waadna maalgashataan? Sida xoolaheena kale dowladdeena ku shaqeyn lama tiri waxaan rabnaa deg deg inaan xoolaheena noo maalgelisaan si damka xash kuusoo dhawaado hore xoolo badan soo saarno? Mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sami, aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aashaad weydiisay, maadaama aynu xariifiin ku nahay ama aynu soo dhaqanaynay, dhaqaalaheennuna ku tiirsan yahay xoolaha nool. Beryahan dambe carqalad badan bay naga haysato. Sacuudigaynu aada ugu dhoofin jiray, intan dambe saa umuu sii furnayn. Kolley maalmaha xajka way naga qaataan. Dadaalo badan baan muujinay. Waxaa jira imikadan waxay naga qaataa dalka Cumaan. Waxaa aynu wada hadalla noo socdaa shirkadda ugu weyn ee xoolaha keenta dalka Kuwait, oonu rajaynayno inay heshiiskaanu dhowaan soo gabagabayno si xoolaheena u qaataan. Marka way jiraan wadamo badan oo danaynaya, waayo xoolaheena inta badan waxa oo product waa inagu unbay ku xidhan tahay si aynu u naaxino, calafkaynu helno, si aynu u keergarayno. Cabashada ugu badan ee wadamada Khaliijka ay ka muujiyaan, neef lagu qabtay dee wadan kale oo aynu jaar nahay oo laga yaabo inuu xanuun yari hayo, ayay isku keen wada qaadayaan, ay odhanayaan waa xoolaha wada madaxa madowun oo Geeska Afrika xoolahooda u madax madowyiin inta badan. Marka badanaa waxaan isku daynaa inaanu wax warbixin waafiyaanu ka siino inay xoolaheenu ay nadiif yihiin, inay maxjaro muwaasafaat caalamiya leh oo standardka la jaanqaaday inaan leenahay, inaynu qualitygooda hagaajino oo inaynu calafkii uu cunayay iyo biyihiisii markabkii u saarno oo isagoo neefkan waxbaa noqon halkaa gaadhsiino. Marka waanu inaan suuqyo badan u helno oo ka duwan kuwan Khaliijka.
Dadaal dheer baan ugu jirnaa, hadday China tahay, hadday bariga Asia tahay. Waxaan kaloon isku dayeynaa inaynu yeelano maslakhyo meelaha lagu qalo oo adhigeen isagoo qalan oo nadiifa wadamada qaar ay dhaafsadaan ayaynu. Taasna waxaan ugu jirnaa dadaal weyn. Marka inagu bay nagu xidhantay sayn dhaqdhaqaaq u sameyno. Rajo fiicanna waynu qabnaa in xoolaheena aynu heli doono suuq fiican oo waafiya inaynu heli doono. Inagana waxaa laynaga rabaa inaynu u dadaalno neefkeennii oo aynu wax u beerano, biyo u samayno, la dadaalno, keergarayno suu neefkeenu u noqdo dee hilibkaa macaan aynu cunayno aynu adduunka la sheergarayno, iyaguna inala cunaa, inagu inagu koobnaa. Weliba keenu waa organic oo irbada kuma mudno, wuxuu cunaa, wuu socdaa, waayo de qofku markuu socdo uu exercise sameeyo ka caafimaad badan yahay. Xooluhuna saas, xoolaheenu way socdaan, biyay doontaan. Marka saasaynu inaguna de uga caafimaad badnaa. Marka adduunka annagaaba kusoo dhaweyn, waxaan leenahay idinka wanaaggan baaba idinka maqanay, bal nala ogaada.
Waad mahadsan tahay wasiirka maalgashiga ee Somaliland. Nambar 10, barnaamijka Maqal Dadkaaga kusoo dhawow.
Waxaan aad salaamayaa wasiirka aad ku dhiiratay iyadoo wasaaraddu cusub tahay inaad in badan oo aan shuruuc iyo xeerar badan aad aasaastay, aad tahay aasaasay. Su-aasheeda waxa weeyaan, waxay sheegtay in iminka wadooyinkii biyihii leyrka intaba ay soo jiidanayso tayadooda maalgashiga iyo joogitaanka waddanka maalgeliyaal tiro badan. Ma waxa xiriirka aad la leedihiin dowladaha hoose iyo kuwa ka shaqeeya leyrka ee wadooyinka, mar kasta wadada way jabaysaa, ma tusteen tayo, ma ku dhiirigeliseen maadaamay tahay wadadani waxay wada isticmaalayaan inay tayadooda hagaagsanaato, inaad ku dhiirigelisaan muxuu ama aad ku adkaysaan inay tayada iyo ay yeelanayso wadooyinka iyo leyrhka dhammaantood ay wanaagsanaadaan? Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Runtii markaynu joogno muxuu ahaa dalkeena waddo la sameeyaad arkaysaa qurux badan, laakiin markuu daadkii roobku yimaado jabaysa. Waa run oo waxaa inaga yara liidataa dee waddooyinka waa lagu soo wada durkay. Hargeysa iyo wadooyinkeeda Hargeysaa horeysay. Qorshaha ka dowlad ahaan waajib baa naga saaran inaan wax ka qabano. Ka dowlad ahaan way dadaalayaan oo tamartooda iyo dee markaynu dareeno halkoodaasoo kale haddii mid inaga mida la geeyo, yani mid walba markaasunbuu indhaha kala qaadi lahaa, odhan lahaa waxa meesha yaala iyo se wax loo doonaya isma laha. Ka dowlad dhexe ahaan waanu dadaalaynaa inaanu xagga aqoonta iyo xagga muxuu ahaa dee budgetkaba inaanu kala caawino sidii waddooyinka wax looga qaban lahaa. Wadana ma horumaro, magaalana ma qurux badnaato haddaanay wadooyin iyo baarkino fiican lahayn. Magaaladeena runtii kama muuqato, laakiin qorshaheedii iyo dadaalkeedii waanaan ugu waajib, horena waan ugu jirnay. Tan wadooyinkan jabaysa adduunka o dhan wuu nala qabaa, oo waxaan la idhahdaa maintenance-ka Maraykan iyo Carabaha iyo meel walba waxaa laga cabanayaa budgetkooda haddaad aragtaan waa billions baa ku baxay in wadooyinka la maintain gareeyo. Wado sideeda iska ahaanaysa ma jiro. Wado walba waqtigeeda iyo ha kala quality fiicnaato, ha kala tayo fiicnaato, laakiin mid walba way jabtaa, biyahaas waxbay yeelaan, laakiin in biyo mareeno loo sameeyo si yara adkaato oo waxa la isticmaalaya, daamirka la isticmaalayo, waxaan si fiican la isu qabadsiiyo, waa tu inagu waajiba inaynu ka wada qayb qaadano. Runtii ummadeeni waa dareemeysaan oo xaafadii haddaa wada dhex martaan, meelihii biyu marayeen waa la wada dhisanayaa oo biyihii wadooyinkii unbaa lagu soo wada leexinayaa. Waxaasoo dhan waa dowladda hoose inay wax ka qabata weeyaan, ka dowladda xaano inaan anaguna ku kormeertayno oo aynu kula xisaabtano weeyaan. Laakiin kos iyo waxay u baahan tahay budget. Budgetkeedii ay u baahnaydna inagama foga, waa khayraadkeena. Waxaa lagu qiyaasaa kama yar 10 trilyan macdanteena qura haddaynu qaybo kamida iibino intii naga soo gelisay, laakiin intaas waxay u baahan tahay ugu yaraan $5 billion oo investment ay u baahan tahay. Marka bal sidaynu lacagtaa u helinaysa in lacagtaa kale ula soo bixi lahayn, dee waa tu laynaga raba caqligeedii inaynu keenno iyo sawirkeedii inaynu keenno, inaynu u gaajoono sometimes. Waxaasoo dhan mid dowladda qura saaran maaha, waa shicibka iyo dowladda iyo dhammaanteen inaan gacmaha is wada qabsano ka ganacsatahaan saynu waxaa uga soo wada faa'iidaysan lahayn, aynu waxa aynu tabayna aynu wada heli lahayn biidni.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka maalgashiga Somaliland. Barnaamijka Maqal Dadkaaga ee nambar 11 martida ayaa u yeedhaya, yaa haysta? Kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Magacayga waa Umulkheir Mahad Cabdilaahi oo ka socota jaamacadda Golis. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, maanta waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo aqoon leh, aqoontooda u haysta skill ahaan amaba technical ahaan, oo raba in ay sameeyaan ganacsi, balse aan awood u haysan in ay ganacsi abuuraan amaba aynay haysanin cid caawisa. Markaa mudane wasiir, waxaan ku leeyahay, ma ku tala jirtaan wasaaradda maalgashigu inay dhalinyarada caawiso amaba ay maalgeliso fikradooda kala duwan, amase maxaad kula talin lahayd dhalinyarada maanta aqoontooda la fadhida guryaha? Mahadsantiin.
Kusoo dhawo wasiireeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Umal Khayr su-aal fiican bay weydiisay oo ah dhalinyar aqoon leh oo xirfad leh oo aan hayn wixii ay business ku bilaabi lahaayeen. Taas way jirtaa, inoo qura maha, adduunka o dhan way wada haysataa, laakiin si aayar aayar baa lagaga baxaa. Annaga waxa waajibaadkayga ugu weyn waxa weeyaan inaynu shuruucda iyo policieska iyo wixii wada fududeyno. Taas ah waajib kalena wuxuu naga saaran inay dhalinyartu shaqo hesho, inay business la furto. Annaga haddii la shaqaysan waayo ka dowlad ahaan, bal yaanu cashuuriba, waa inay dadku shaqaystaan. Waad ka naxaysaa marmarka qaarkood haddaad xilliga 10-ka iyo 11-ka usoo baxdid wadooyinkeena maqaxyaha kusoo jeeda, waa la wada fadhiyaa. Dadkii aanu cashuuri lahayn waa dadkan fadhiya. Waxaa jira businessyaan aqoon aan lacag badan u baahnayn. Waxaa kalen ku dhiirigelinaya dhalinyarta inay wax isku darsiga sameeyaan. Wax yar iyo wax yar haddii la isku dariyo, dee ganacsatadeena waaweynimo kamay bilaabin un halkan, laakiin mid walba halka hoosuu kasoo bilaabay. Mid walba taariikhdooda haddaad dib raacdaan, daas buu kasoo bilaabay yar, kiibaa koray, kiibaa haddana maalgelin ku celiyey. Waa sidaa. Ka dowlad ahaan waa horaan uga yaro jawaabay dee inaan bangigii horumarinta Somaliland sameyno waa waajibna saaran, oon bajad u helno, oon haddaynu khayraadkeena iibinayno. Dee ilaa nimanka wax badan oo aanu nagu tuhmaysaanba ma jirin. Waxaan la daaladhacaynaa un mushaharka ciidamada iyo kaa shaqaalaha iyo running expenditureka, sidaynu kolba ayar u horumarin lahayn. Marka haddayna soo gasho, waan ku khasbanay inaanu fikradaha cusub ee shaqa abuur sameynaya inaanu tamwiil u sameyno, maalgelin u sameyno, oonu dhiirigelin uga dhigno oo qof walba fikro. Laakiin idinku wax isku darsada, waxaa isku darsataan unbaa wax noqonaya. Laakiin far quri foor ma dhaqsho, ma dhaqdo badanaa, Soomaalida wata ku mahmahda. Laakiin fikradda waxaan aad iyo aad ugu talinaya reer Somaliland dhalinyarteeda: aqoon waa leedihiin, xirfad skillkii inta ugu badan ee yimaada waxa weeyaan, ayaan dhaweyd aanu kulannay, muxuu ahaa, ururka beedka soo saara. Waxa ugu badan ay ka cabanayeen waxa weeyaan digaaggaasi wuxuu cuni lahaa waxaa looga keenay Ukraine iyo Europe iyo Latin America. Arabakhi buu cunaa, galley buu cunaa. Galley maanta haddaynu beerin weyne iyo buushaha yaree marka la jabiyay ayay digaagu cunaa. Dee ceebta ayaa leh. Waxaad la kulmaysaa shirkada dhismaha oo ka odhanaya qof marmarkaa si fiican u hagaajin karaya oo sidaan doonaya farsamada runtii lightingka iyo biyogelinta farsamadeenu. Waxaad moodaa qaadkaasi sabab badan haynoogu soo ahaado oo wixii ikhlaaska la odhan jiray ama inaynu wixii perfect ka dhigno, inaynu hagar baxno. Berigii hore dhaqankaa waynu lahaan jirnay, laakiin imika ma lihin sidaan cabashada ugu badan ee dadkii naga soo gaarsiin u arkayno. Qof walba wuxuu odhanaya daqiiqad ku dhamee waxan. Marka kow maalgashi heli mayna haddayna farsamadeena ama skills aynaan yeelan. Waayo maanta haddii warshadaas sawirka kicino, cid ka shaqeyso farsamadii leh, dhammaanteen intaa wada hadlayseen waxaa ii wada sheegteen inaad business dhigataan, maarayn wada dhigataan, dhaqaalaa dhigataan, waa dhammaantiin waxaa wadatiin, madax baa wadatiin. Qof laakiin farsamo gacani su-aal ima weydiin imaka. Qofka odhanaya plumber baan ahay, qofka odhanaya leerkaan aqaanaa, plumber, waxaasoo dhan waa wax is wada dhamaystiraya. Dowlad kuwa wada u diyaarsan waxbarashadeedu inay kursi soo fadhiisato, madax wada noqota, dee dowladdu waa inay iskaabtaa, waa inay isdhamaystirtaa. Muxuu ahaa ninka dhan ee maanta o dhan muxuu ahaa shirkad weyn u shaqo tegaya, waxaa laga yaabaa cookiska lacagtay qaataan, cook waa farsamo, lacagtay qaataan waa shortage baa ka jira suuqa. Haddaad eegtaan hoteelada ama muxuu ahaa meelaha hodheelada wax laga cuno, way nagu yartay farsamada cunto karintu, way nagu farsamo aanu nagu yarayn ma jiro. Laakiin dhammaanteen lacagna waynu raadinayna, lacagtu waxay halkaasay taallaa. Marka ka dowlad ahaan inaanu policy ka yeelano aanu maalgelin u helno iskuuladii farsamada gacanta, aanu keeno khubaro waxaa inoo dhigta. Haddii warshad sibir inoo kaada dhammaanteed ajaanib, imika ajaanib badan baa inoo soo shaqa taga, bal u fiirsada, shaqa la'aan waynu ka cabanayno, bal taasaynu isu waafajin lahayn. Talaa laydinka rabaa, anagu diyaar baanu nahay fulintii iyo hawsheedii.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka maalgashiga. Ma jirtaa cid aanana barsiin oo halkan fadhida oo su-aal qabta? Waa maya. Wasiirku wuxuu idinku tilmaamay dhammaantiina wada madaxtihiin markuu eegay waxbarashadiina iyo maxaa ahayday backgroundkiina. Ma jirtaa cid faalla ka haysa jawaabta wasiirka? Haye, waa kafta weeye.
Salaam wasiirka. Wasiirka hadalkiisa siyar dabageliya raalliho. Wuxuu sheegay wasiirku inayn dhammaanteen macnaha wada maamul aan barnayo wax lamid ah, balse waxaa jira waa policyga governmentalka ama dowladda, maadaama aanay marka hore iyadu waxa weeye u dhisnayn inay jaamacadii waddanka kusoo darto wixii skill ama technical. So taasaa keenaysa markaa dad dadyoogana waxay furas suuqa ka arkayaan inay bartaan. Midaasaan kaaga jawaabaya adiga.
Waayahay, inanka Malaysia ka yimi.
Waxa weeye sababta wasiirku sheegay weeyo dee gebi ay waxaan u wada badannahay dad dee soo bartay cilmigan dee maaraynta iyo waxyaabaha aadka loogu baahan yahay waddanka waxa weeye in la barto waxyaabaha kale dee technicalka ah, sida imika oo kale bal matalan oo kale marka laga hadlayo kambaniyada yaryar ee loo baahan yahay waddanka oo kale inay caawiyaan, waxa weeye inay kambani noqdaan wax innovative ah, macnaha wax cusub oo dee waxan hore u jirin oo hore ay sameeyaan oo kale loo baahan yahay. Markaan dadkaagii oo dhan wada noqono sidan dee finance oo kale, way adkaanaysaa inaan soo kordhino wax cusub. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka cusubna, ardayda oo dhanna, inay bartaan wax technical ah.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin ka qaybgalayaasha. Wasiir, haye.
In sheekada diyaaradda waxa ee warshadaheenan dalka jira waa nin kamid ah ila shirgeliyay, wuxuu leeyahay ninbaa inan baan hayargeliyay ama shaqaan siiyey mechanical engineering oo fresh iminku jaamacadda ka soo baxay. Markuu saa u yimidba de inuu overcoatkiisa xidhaheedo mashiinka iyo farsamadii dagalade markiiba uu hoos galo uu wada yeeshaba ahayd dee xaydh iyo wixii laba mechanical. Markiiba su-aashu weydiiyey waxay: "Mee laptopkayga? Mee xafiiskayga?" Waa bal iminkaa waad fresh tahay, shaqadaadii koowaad weeyaan. Bal markaan ku arkay inaad meel gaadhay baa laptopkan iyo waxaan xafiisan kusin boorta farsamada gal. Markaa dee mentalitygan wuxuu wada samaysan yahay qofka markuu digriga koowaadba soo qaato inuu halkaa xafiis fadhiisto saa yidhaahdo markaba. Waxa kalan dooni lahaa inaan la yara sheergareeyo ka dowlad ahaan inaynu maalgashi helno wax carqalada way jiraan. Ka dowlad ahaan carqaladaha waxaa kamid ah ictiraafkii, oo qofka dee doonaya inuu 500 milyan, 1 billion ku geliyo, wuu arkayaa khayraadkii, lacag intaa leeg buu doonaya inuu dalka geliyo, laakiin dal aan haddii isku dhac u yimaado oo la isqabsado dee wuxuu doonaya meel maxkamada UN uu kaa soo dacweeyo. Dal aan UN t ba xubin ka ahayn lacag intaa lala geliyaa carqalad bay ka noqonaysaa. Ta labaad oo jirta waxa weeye marka deyn badanaa adduunku deyn buu isku maalgeliyaa. Nin baa ka odhaya fikraddii, khayraadkii buu arkaya, business plankii buu samaynayaa, feasibility study, hawshii oo dhan. Wuxuu doonaya inuu deyn ka soo qaato bangi adduunka ku yaala oo yidhaahdo waan iska bixinaya faa'iidadeeda. Markiiba credit rating waxa la yidhaahdo Moody's iyo S&P iyo waxaa jira shirkado waaweyn oo dalalka qiimeeya risk intee leeg bay yihiin. Markiiba waxay nagu qabanayaan inaynu Somaliland nahay, nabadgelyada nahay, shaqadiina qabsanayno, eegana wadankeenu jaarka hayno, labadeena magac isku dhawaayeen ayay markiiba ee Soomaaliya isku keen qabanayaan. Marka labadii magac iskaga keenaya kaada lafteenu waa challenge weeyaan, oo taasi waa carqalad kaloo hortaagan. In bankiskii financial sectorkii laftiisii oo aynu kusoo caanamaale xawaalado inta badan oo lacagtii taa lafteedu carqalad taagan oo dalka markuu ninku yimaado maalgashiyo wuxuu markaba arkaya inaanu skilled labor xaggii farsamada aanay jirin. Wuxuu odhanayaaba costkii baa badanaya, oo wuxuu odhanaya de markaan dad kale dal kala keeno ofiisyadoodii iyo work permitkoodii iyo deg waxaasoo dhan carqalad bay ku tahay. Marka waynu ka bixi karnaa, laakiin dee inaynu yaqiinsano inaanay wax fududi aanay haynin maalgashi dal aan la ictiraafsanayn oon maabka adduunka iyaga ugu oolin. Inagoo inagaa is ictiraafsan, inagu waynu ku naallaa wadamada badankooda Afrika iyo wadamada kaleba waynu ka kalsooni badan nahay, waynu runtii xasilooni badan nahay, waynu ka akhlaaq badan nahay, waynu ka xadaarad badan nahay. Marka waxaasoo dhani waxay dee dib bay u dhigaysaa. Wayn marka halkaan arkano dad fiican baa leedin, wallahi khayraad baa leedin, wallahi daqiiqadaa ku horumari karaysaan ayuu mid walba haddana xag, laakiin haddana xoolahay way yaro badan inaan gelinayay. Marka waa inuu ku weydiiyaa sovereign guarantee waxa la yidhaahdo oo bank guarantee ku weydiiya, waxyaaba badan ku weydiiya, laakiin nin arkaya opportunities iyo fursado wuu ku dhiiranaya. Marka anigu waxaan la sheergaraynaya reer Somaliland in dalkeena aada loo danaynayo, laakiin xadaaradii inaynu la nimaadno laynaga rabaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka Maxamed Axmed Maxamuud oo lagu naanayso Cawad, Waa wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland, wasaaraddaasi oo madaxweynaha Somaliland uu sameeyey dabayaaqadii sanadkii hore markii lasoo doortay xisbiga Kulmiya doorashadii madaxtooyada. Cawad nasiibkiisa waxau noqday wasiirkii horeeyey markii wasaaraddaasi la unkay wasiirka noqda. Aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha ee dhalinyarada ah ee gabdho iyo wiilalba leh ee barnaamijka iyaguna nagala qayb galay. Waxaa iyaguna mahadsan daawadayaasha hawada nagala socda ee barnaamijkan daawanaya. Aad baa u mahadsantihiin idilkiin. Waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.